Iyada oo maalintii shalay si rasmi ah loo soo afjaray murankii siyaasadeed oo u dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, islamarkaana uu tartanka jagada guddoomiyaha afraad ee xisbiga Kulmiye uu ka tanaasulay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoona uga tanaasulay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Khilaafkaasi muddo kooban soo socday Somaliland baa wuxuu ku ahaa waran, gaar ahaanna wuxuu waran kusii ahaa dadka dega gobollada galbeedka, sababtoo ah labada ninba waxay ka soo jeedaan gobollada galbeedka. Waa Ilaahay mahadii si qurux badan oo aan weliba aan filaynay inay taasi dhacayso oo ina meeshaasi kala teg iyo xumaani ka dhacaynin waanu ogeyn, waayo waa dad bisil dadka degan gobollada galbeedku. Waan ogeynuu mid tanaasuli doono. Maantana madaxweynihii Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici baa qaatay sharafta, isagaa tanaasulay madaxweynaha. Markaa waxaan leeyahay, madaxweyne, waan kuu hambalyaynayaa go'aanka geesinimada leh iyo tudhaalaha leh ee aad qaadatay, waan kugu hambalyaynaya. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiirka waxaan leeyahay, isaga u hambalyayn maayo, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay halkaa aad gaadhay kasii hore uga sii dhaqaaq. Eliyada iyo midnimada iyo wadajirka ummaddana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu halkiisii kasii socdo oo ummaddu dib isuu soo noqoto. Waayo eeg, nin aan habeen jirin iyo hanyare ayaa u haysta hiddanka siyaasadeed in lagu kala tegayo, laakiin laguma kala tegayo. Wakaa maantaba Cabdiraxmaan iyo mataqaanaa madaxweyne Cabdiraxmaan iyo wasiir Saajin bay gacmays haystaan. Marka waxaan qabaa inay si xurmo leh oo sharaf leh oo taariikhiya ay kusoo dhammaatay.
Ahaantii haddaan ra'yigayga cabiro, horta si wanaagsan baan u arkaayo miligale in uu tanaasulo madaxweyne ku-xigeenku. Jaanisna wuxuu siiyey de inankiisii oo wasaaradda ganacsiga ahaa oo soo hunguriyeeyey halkuu joogin, iyaguna leeyahay ha ku quus beelaan. Shalay waad arkaysay madaxtooyada markii lagu soo dhaweynayay odayga, carabka iyo fartaa gacanta lagu hayo, waxa la islahaa maxaa dhici doona, talo odaygu ma goosan doonaa, ma buuqba abuurmi doona? Halkana qoliyo kale kulmiyihii hore oo wasiiradii leh oo beeshii bariga Burco Kulmiye abuuratay lahaa, wixii oo dhan baa waxaan qaltaagay inuu Saylici dhinacooga soo raaco oo dalku khalkhal siyaasadeed galo.
Madaxweyne ku-xigeenka maanta jooga, isaga oo jooga kursigii uu fadhiyey uu madaxweynaha ka ahaa, madaxweyne ku-xigeenka uu ka ahaa, oo wakhtigiisiina kala badh maraya, ayaa waxa uu shalay gartay ka nacay inuu khilaaf amba mataqaanaaye uu u keeno uu ku sii dhego. Wuxuu muujiyey taariikhan weligeed la muujin ganacsiga ee kursigii uu madaxweyne ku-xigeenku ku fadhiyey xisbiga waxa weeyaan maxay ahayd isaguna shalay looga tanaasulay. Waxaan horta ka rajaynayaa inuu noqdo maxay ahayd mas-uuliyadda ballaadhana xisbiga. Hadda iminka xisbigiunbaa la joogaay, xisbiga inuu sideeda u qaado, inuu ka dhigo gobolkiisa siduu dad iyo dalba u dhisi lahaa. Waxa weeyaan maxay ahayd tobashooyinka gobolkana uu meel marin lahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tanaasulkii uu sameeyey ee qiimaha badnaa ee uu tanaasulay xisbigiisa iyo qarankiisa, waxaan leeyahay wax wanaagsan oo taariikhda gashay runtii ayaad samaysay. Isna kursigan looga tanaasulay wasiirka ganacsiga, isna insha Allah inuu noqdo hogaanka xisbiga, inuu isna uu halkaas ka sii wado insha Allah. Madaxweynuhu soo gaadhsiiyey, madaxweyne ku soo gaadhsiiyey, inuu isna halkaa ka sii wado insha Allahu tacaala.
Waanan soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka sida quruxda badan leh ee sharafta leh iyo karaamada ku jirto iyo milgaha leh uu macnaha go'aanka u qaatay inuu uga tanaasulo inankiisii oo ay meel ka soo wada jeedaan. Mas-uuliyaddii Saylici hayay ay ku wareegtay Saajin, mas-uuliyaddaasina aynay ahayn mid dee isaga uun ku gaarahe, bulshada reer Awdal iyo bulshada uu ka soo jeeday ee reer Somaliland mas-uuliyaddeedii oo dhan iyo tii xisbiga inay saaran tahay, in isagana lagala xisaabtami doono waxalla wixii xisbigu uu Saylici ka qaban jiray kursiga afraad ee guddoomiyaha, in isaga imika ay culays weyni au dusha u saarayaho. Hadday xisbi tahayna isaga ay dusha u saaran tahay, haddii khilaafi ay jireenna dee laga rabo Saajin inuu u guntado oo wax badan ka qabto.
Antii waan aad iyo aad baan si fiican baan ugu hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka tanaasulkiisa. Dee arrin taariikhiyana way ahayd. Waxaan keliya ku darayaa oo ay tahay kolley madaxdu Waxbay iska ogyihiin oo iyagu kolley waxbaa u gaaradda istiraatiijiyad gooniyay leeyihiin. Shacabka loo sheegayo iyo kolley ani aragtidayda iyo waxaan aaminsanahay iyo inay kala duwan yihiin. Midna waa guul usoo hoyatay xisbiga Kulmiyaan oo arkaa galbeedka markay noqoto. Dalkeennu waa beelo, gobolka Awdal iyo galbeedkaba aad bay uga soo horjeedeen xisbiga Kulmiye. Galbeedka gobolka Awdal in ka badan oo beelaha ka mid ah aada uga soo horjeedi jiray. Beela ay ka degi weyday baa jirtay xisbiga Kulmiye oo muddaba liqi kari lahaa. Marka inuu guddoomiye ku-xigeenka afraad beelaha ka soo jeeday ay maanta lagaga dejiyay xisbiga Kulmiye ay soo galaan, waxaan u arkaa guul xisbiga weyn oo xisbiga usoo hoyatay. Kolley madaxweynuhuna dee siyaasad buu ka leeyahay, ama madaxda u sarreysa xisbiga iyo madaxda hogaanka sare xisbigu, in ay Somaliland beelahoodii, maadaama awal beele xisbiga Kulmiye lagu xaman jiray, inay ka wada dhex muuqdaan. Waana siyaasad muwaadiniinta Somaliland oo dhan guuluwa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.